Shakhsiyaadka soconaya jidka amaba jidka maraya, waddada maraya, ayay ciidanku is hortaagayeen oo ay ogaanayeen waxay yihiin, inay dadka magaalada ee deegaanka yihiin iyo inay markaasi dad xilligan ku cusub magaalada oo soo galay ay yihiin. Gacan adagoo amniga oo Somaliland ay ku jirtaa. Sidoo kale waxaa dagaal ku dhawaaqay, sida ay wararku nagu soo gaadhayaan, xilli dambe oo caawa ah. Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, sida la xaqiijiyey, ku dhawaaqay 24 saac gudahood in la isugu tago amaba kooxaha huwanta ah oo uu ugu yeedhay ciidamada Harti ay isugu tagaan amaba ay gudaha u galaan magaalada Ceerigaabo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, xilli kastoo idin tahay iyo meel kasta oo muuqaalkaygu idinku soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa xiisadda gobolka Sanaag oo sababtay in markaasi qax baahsan iyo barakac ka socda gudaha magaalada Ceerigaabo, iyo sidoo kale beelaha Harti ee shalay dagaalka ku qaaday dadka xoolo dhaqatada ah oo markaasi ku dhawaaqaya amaba sheegaya in ay dagaalka sii ballaadhinayaan, iyagoo isku daray markaasi qax iyo hanjabaado cusub. Barnaamijkaas ayaynu qaadaa dhigi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Magaalada Ceerigaabo waxaa marba marka kasii dambaysa sii siyaadaysa amaba sii kordhaya xiisadda ka dhalatay dagaalkii ka dhacay shalay duleedka magaaladaasi, meesha lagu magacaabo Goof, oo markaasi ay dad ku dhinteen, kuwo kalena ku dhaawacmeen. Dhinaca markaasi soo qaaday weerarka ayaa dadka deegaanka gudaha magaalada Ceerigaabo waxa ay bilaabeen markaasi in ay ka guuraan amaba ay ka qaxaan gudaha magaalada Ceerigaabo. Ilaa iyo gelinkii dambe ee maanta, ilaa iyo caawadan ayaa waxaa socda markaasi daadguraynta iyo qax baahsan oo ay sameynayaan markaasi gaar ahaan beelaha Harti oo iyagu markaas u muuqda kuwo ka barakacaya guud ahaan magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Arrintan ayaa waxaa lagu macnaynayaa amaba lagu faallaynayaa in ay markaasi tahay dagaal, in ay u diyaar garoobayaan dagaal ay ku galaan gobolka Sanaag iyo weliba magaalada Ceerigaabo. Hore kooxaha soo weeraray dadka xoolo dhaqatada ah ee dadka ku laayay ayaa markaasi waxay ugu baaqeen dadka degan gudaha magaalada Ceerigaabo ee kasoo jeeda beeshaas amaba ku abtirsada in ay ka guuraan oo uu meesha halkaasi dagaal ka dhacayo, isla markaasna ay iskaga baxaan magaalada Ceerigaabo. Haddaba guud ahaan magaalada ayaa lagu soo rogay bandow ka bilaabmanaysa, sida ay sheegeen amaba ay xaqiijiyeen saraakiisha qaybaha militariga iyo booliska ee Somaliland ee gobolka Sanaag. Laga bilaabo salaada casar ilaa iyo 7da subaxnimo ma jiraan wax dhaqdhaqaaq ah oo ay markaasi samaynayaan dadweynaha iyo gaadiidkuba, marka laga reebo, sida ay maamulka gobolku sheegeen, gaadiidka gargaarka degdega ah iyo sidoo kale baabuurta markaasi, sida ay sheegeen, booyadaha ah ee magaalada biyaha u dhaaminaya. Ceerigaabo waxay ku jirtaa gacan adag. Amniga ayaa aada loo adkeeyey. Booliska iyo milatariga ayaa si xooggan uga howlgelaya ilaa iyo shalay, kadib markii laba qof lagu dilay subaxnimadii hore. Wixii ka dambeeyey, isgoys walba amaba jid walba oo magaalada laga soo galo Ceerigaabo waxaa taagan ciidamo, waxaana ay markaasi baadhayaan kooxahaasi amaba ay ilaalinayaan ciidamadu in ay kooxahaasi ay magaalada gudaheeda soo galaan oo ay markaasi ka geystaan qarbudaad iyo waxyaalo amniga lidi ku ah. Sida aynu arkanay amaba baraha bulshada lagu soo baahiyey, Shakhsiyaadka soconaya jidka amaba jidka maraya, waddada maraya, ayay ciidanku is hortaagayeen oo ay ogaanayeen waxay yihiin, inay dadka magaalada ee deegaanka yihiin iyo inay markaasi dad xilligan ku cusub magaalada oo soo galay ay yihiin. Nimankii iyaga ahaa marka dee ma booyaday soo kaxaysan doonaan, booyado mise ambalaasyo ayay soo kaxaysan doonaan? Gacan adagoo amniga oo Somaliland ay ku jirtaa. Sidoo kale waxaa dagaal ku dhawaaqay, sida ay wararku nagu soo gaadhayaan, xilli dambe oo caawo ah, nin markaasi aan inta badan aada loogu oqoon dagaalka iyo waxyaalahaas qarbudaadda ah. Ka sokow marka laga yimaado inuu dadka meeshaasi jooga uu kala siman yahay waxa markaasi ay qabaan. Waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo markaas sida la xaqiijiyey ku dhawaaqay 24 saac gudahood in la isugu tago amaba kooxaha huwanta ah oo uu ugu yeedhay ciidamada Harti ay isugu tagaan amaba ay gudaha u galaan magaalada Ceerigaabo. Warkan ayay falcelin badani ka dhalatay. Dadka qaarkood baa waxay yidhaahdeen, ma ninkii casaabaa dagaal ku baaqay oo yiri gala dagaalka? Dadka qaarkood baa markaas waxa ay kaga falceliyeen in ay waraaqdaasi amaba hadalkaasi uu yahay been abuur, balse isagu weli ma uu beenin amaba kama hadlin. Balse sida hadalkaasi lagu sheegay waxa u dhignaa in markaasi ay ku sugnaan doonaan haddii ay magaalada Ceerigaabo ay u suuro gashay inay gudaha usoo galaan, sida uu sheegay markaasi inta ay iyagu leeyihiin. Laakiin Ceerigaabo sida lagu yaqaano, dadku inta badan fikrad khaldan ayay ka haystaan magaalada Ceerigaabo. Inta badan dadku waxay moodayaan amaba kooxaha huwantu ee uu garaadku ugu yeedhayo, ciidamada Harti uu ugu yeedhayo, inta badan waxay aaminsan yihiin Ceerigaabo inay tahay laba daamood oo u qaybsanta laba beelood. Balse Ceerigaabo sidaa ma aha. Ceerigaabo waa magaalo caadiya, aan wax lagu kala garto lahayn, waxba aan ku kala duwanayn, reer hebelna aanu xaafad lahayn, reer hebelna aanu xaafad lahayn. Sida ay magaalo caadiya oo xadaarad leh oo markaasi magaalanimo leh ay u samaysantay ayay Ceerigaabo u taallaa amaba ay u samaysantay. Sidaa darteed halkaas waxaa markaa ku fashilmaya kooxahaasi in ay qeyb leeyihiin magaalada. Tusaale ahaan, galbeedka magaalada marka la wada degan yahay, ee barigeedana la wada degan yahay, koonfurteeda la wada degan yahay, waqooyigeedana la wada degan yahay, markaa nina dhinacu sheegto ma laha. Waa magaalo caadi ah, ma aha. Inta badan hadda ka hor waxaa hadal jeediyey ninka lagu magacaabo madaxweynihii hore Puntland, Axmed Karaash, wuxuuna yidhi Ceerigaabo waxaanu ka rabnaa inay Gaalkacyo oo kale noqoto, Badhaxley oo kale aanu ka rabnaa buu yidhi. Macnaha Gaalkacyo waa magaalo si kasta oo ay qadiimi u tahay oo ay markaasi magaalooyinkii waaweynaaye qadiimiga ahaa u tahay, haddana magaalo kala qaybsan weeyaan oo beelina dhinac degan tahay, beel kalena ay dhinac degan tahay, haba lagu kala badnaadee. Laakiin Ceerigaabo sidaa ma aha. Halkaa waxaa ku baxaya markaa damicii nimankaa kooxaha sheeganaya in ay maamul dhammaystirayaan ay ku sheeganayeen. Hadalka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu noqday hadal markaasi ah wax ku cusub dagaalka amaba xiisadda ilaa iyo dagaalkii Laascaanood. Sidoo kale waxaa looga baran in uu markaasi uu ku hadlo luuqaddii uu ku hadli jiray ninkii la odhan jiray Ina Garaad Cali. Shir uu qeyb ka yahay ninka odayga ah ee Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa Laascaanood lagaga arrinsaday qodobo lagu sheegay, wax loogu sheegay golaha fulinta oo ay garaadadu qeyb ka yihiin iyo ninka horjoogaha u ah. Qodobadaas iyaguna dagaal bay ku dhawaaqayeen. Waxaa ka mid ahaa Waxay ugu yeedheen dhammaystirka maamulka iyo ka bixitaanka kumeelgaadhka. Maalmo dhoweyd oo ay Xamar tageen oo in badan ay markaas iskaga daba noqonayeen oo ay raadinayeen waxa ay ku sheegeen markaasi aqoonsi, dowladda federaalka ahi waxay markaa u caddaysay in aanay maamul noqon karin amaba shuruudaha aanay buuxin karin. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha, ayaa markaasi waxa uu soo hadal qaaday in haddii gobol kale ay helaan ay maamul buuxin karaan, laba gobol iyo wax ka badan. Sida laga dareemayo in markaasi ay isku dayayaan Ceeri Gaabo bal hadda in ay isku tijaabiyaan, laakiin waynu arki doonaa. Dhanka kale, magaalada Hargeysa ayaa waxaa dhammaan loo kala hari waayey in lagaga dhawaaqo amaba ay soo saaraan baaqyo isku mid ah oo nabadeed. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ayaa baaq nabadeed soo saartay. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ah ee beelaha Garxajis ayaa baaq nabadeed soo saaray. Sidoo kale xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, musharaxiisa amaba Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa isaguna baaq nabadeed soo saaray. Balse waxaa isweydiin leh, nimankan kooxahan gobolka Sanaag iminka weerarka ku ah ma yihiin kuwo baaqyo nabadeed ku joogsanaya? Sida xaqiiqda ah amaba la ogyahay ee xogta aan hayno waa maya. Horta dagaalkani ma aha dagaal Somaliland oo keliya ka socda amaba gobolka Sool iyo Sanaag oo keliya ka socda. Dagaalkani gobollo badan buu ka socdaa. Kooxahan qaybo ka midii waxay u gurmadeen oo ay u dagaal tageen gobolka Galgaduud, gaar ahaan dagaalada dhex maraya beelaha Mareexaan iyo Habargidir, Mareexaan iyo Dir ama Fiqi Maxamed. Qaarkood waxa ay markaasi ay isaga gudbeen gobollo fara badan. Jubbaland sidoo kale ayay markaasi ugu kacsan yihiin. Kooxo ka yimi markaasi gobolka Gedo ayaa Galgaduud ku sugan oo usoo dagaal tegey. Kuwo Galgaduud iyo Gedo kasoo dagaal tegayna waxay markaasi ay ku sugan yihiin gobollada Sool iyo Sanaag. Taas waxaa kuu xaqiijinaya xubno ka mid ah dadkaasi iyaga ah oo ka yimi markaasi gobolka Gedo ayaa ku dhintay dagaalkii shalay. Bal hadda waxaynu arki doonaa xaaladda iyo halka ay saldhigato. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaynu isku soo noqon doono waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.